Beesha caalamku waxay war ka soo saartay mudaharaadadii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasoo ay isugu soo baxeen taageerayaal tiro badan oo ka mid ah kuwa mucaaradka Somaliland, islamarkaana dalbanayay in doorashada 13-ka Noofembar ku muddaysan ee sanadkan, oo ah doorashada madaxtinimadu, ay wakhtigeeda ku qabsoonto. Deeqbixiyaasha caalamiga ah ee la socda geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland waxa ay si weyn uga walaacsan yihiin dhacdooyinka gacanka hadalka ahaa ee dhacay xilli uu maanta ka dhacayay Hargeysa mudaharaad siyaasi ahi. Waxa aanu ku baaqaynaa in dhammaan dhinacyadu ay isxakameeyaan si loo dejiyo xaaladda oo looga hortago waxyeele iyo dhaawac, ayaa lagu yidhi qoraal ay si wada jira u soo saareen saaxiibada Somaliland ka taageera dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Warkooda waxay sii raaciyeen in loo baahan yahay in la ilaaliyo amniga muwaadiniinta. Si loo ilaaliyo ammaanka, xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland, waxaa muhiim ah in dhammaan dhinacyadu ay ka qayb qaataan wada hadal micno leh oo joogto ah si looga gaadho isku tanaasul mustaqbalka, isla markaana loo soo saaro khariirad muddaysan oo lagu heshiiyey oo ku saabsan doorashooyinka, ayaa ugu dambeyn lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka oo ay si wadajira ugu saxeexnaayeen Midowda Yurub, Denmark, Finland, Netherlands ama Holland, Norway, Sweden iyo sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska. Khadar Hibasaab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.